Waxaan u mahad celinayaa Prime Ministerka howsha uu ka qabtay Galmudug. Waan wada soconnay, wiig baan ka soo horreynay, sidiina uma aanaan laaban. Prime Ministerka wuxuu leeyahay bilo sharaf gooni ah, madaxweynahana sidaasoo kale. Maxaa yeelay dheh, maanta waxaad muuqata Galmudug inay isku timid, isgarab taagan tahay, isku yimaadeen, ee joogaan caasimadoodii. Waxaan maanta soo dhoweynayaa anoo xildhibaanadoodii ah odayaashayadii dhaqanka oo sida sharafta leh u yimid magaaladoodii, caasimadoodii, kana yimid shirkii Hobyo, intaasna u fadhiyey. Odayaashii kalena ay imaan doonaan insha Allah dhammaantood. Wax cuduraa ma jiro. Dhismaha Galmudug dhammaanteen ayayna qusaysaa. Inta maqanna waxaan leeyahay, walaalayaalow, waxa uga horeeya in la helo waa maamul. Maamul haddaan la helin, wax noo hagaagaya ma jirto. Aan dekedeennii maalin dhoweed la saxiixay oo Ilaahay mahaddiis aan ku helnay inaan dhisanno, aan ka wada shaqayno reer Galmudugow. Galmudug oo gacanta ishaysata oo aan cidna cidna xoogin oo cidna aysan dibindaabiyeynin oo qoys walba rabitaankooda ay ku yimaadaan ayaan filaynaa inay halkan ka dhacdo.